بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Miyuunan soo marin aadanaha wakhti waayaha ka mida marka isagoo aanan ahayn wax la xuso ama wax la sheego?
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Xaqiiqdii waxaan ka abuurnay aadanaha nudfa, tifiqo biyo dhibco ah oo isku dhafan oo ka soo baxa ninka iyo naagta, si aan u jarribno. Marka waxaannu ka dhignay isaga mid wax maqla oo wax arka.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Xaqiiqdii waxaan tusnay isagaasi bini'aadamka ah jidka, haddii uu noqonayo shukriye ama jasaar abaallaawo ah.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا.
Xaqiiqdii waxaan u diyaarinay gaalada jiiljiilayaal bir ah, koorar dawano bir ah oo dab ololaya laga sameeyey.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Xaqiiqdii baariyada suubanayaasha ka cabsada Allah oo ka dhowrsada xumaha waxay ka cabi doonaan galaas qamro ah oo lagu dheeha biyo ka yimaada il jannada gudaheeda ka mida oo la yidhaahdo Kaafuur.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Waa il ay addoommada Alle ay ka cabi doonaan oo ay sababayaan iyadaasi isha ah inay u burqato si badan.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Oo waxaa weeye kuwa biyahaasi ku dhex cabi doona jannada dhexdeeda waa kuwa oofiya nidarada oo waxay ka baqaan maalinta sharkeeda ahaan doono mid aad u fida, waa maalinta qiyaamaha e.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Oo waxay siiyaan cunno ama raashin xaal ay jacayl u qabaan raashinkaasi ama jacayl Alle ay u qabaan dartii. Waxay raashinkaasi ay siiyaan maskiin baahan, agoon iyo qof maxbuus ah.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Markay raashinkaasi ay bixinayaan waxay laabta ay ka yidhaahdaan: waxaan idiin quudinnaa doonista wejiga Alle oo keliya, innaga idinka dooni mayno abaalgud iyo mahadnaq xaggiina ka timid.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Xaqiiqdii waxaan ka baqnaa Rabbigayaga maalin daran oo balaayo badan oo ka yeeli doonta wejiyadeenna inay u muuqdaan kuwo argagaxsan oo ama argagax ay ka muuqato.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Sidaasi darteed Allah baa ka samata bixiyey iyaga sharta maalintaasi oo siiyey iyaga nadratan, nuur qurux badan iyo farxad oo qalbiyadooda ku sugan.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Oo jasahoodu wuxuu ahaan doonaa janno iyo maryo xariir ah, maxaa yeelay waxay ahaayeen samrayaal ku sabray dhibaatada adduunka.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Xaqiiqdii iyaga oo ku dangiigaya dhexdeeda carshiyo koreeya korkooda, kuma arki doonaan dhexdeeda, waa jannada dhexdeeda, kuleelka siyaadada ah ee qoraxda iyo qabowga siyaadada ah ee darantoona, maadaama jannada gudaheeda aysan jirin qorax iyo dayax toona.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Oo hooska halka oo jannada dhexdeeda ah way ku dhow yihiin iyaga, xirmooyinka midhaha halkaasi ah oo jannada dhexdeeda ah Hoos bay u soo laalaasan doonaan maalinta qiyaamaha jannada dhexdeeda, meel ay ka gaari karaan oo ka soo qabsan karaan darteed.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Oo xaqiiqdii waxaa jannada dhexdooda iyagaasi waxaa lagula wareegi doonaa xerooyin qalin ah iyo koobab ka samaysan quraarado.
قواريرا من فضة قدروها تقديرا.
Quraarado saafi ah oo laga sameeyey qalin waxay u goyn doonaan qadarka shaygaasi si waafaqsan rabitaankooda. Yacni waxa weeye, wixii qalbigooda ku soo dhaca oo waafaqsan inta rabitaankooda uu yahay ayaa loo keenayaa, iyagoo aanan waxba laga dhimin waxna lagu kordhin.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Oo xaqiiqdii waxaa la siin doonaa si ay u cabaan galaas qamro ah oo lagu dheehay sanjabiil.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Qamradaasi waxaa loogu keeni doonaa il halkaa ku taal oo la yidhaahdo Salsabiil.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Oo waxaa geeska gees ku wareegaalaysan doona wiilal da'yar ah oo aanan gaboobin. Haddii aad aragto wiilashaasi shaqaalaha u ah dadka jannada ku jira, waxaa moodi lahayd iyagaasi luul la firdhiyey oo kale.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Oo marka aad fiiriso halka jannada gudaheed ah, waxaad arki doontaa barwaaqo aan la suuraysan karin iyo mulki aad u weyn.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Maryahooda dadka ahlu jannaha ah waxay ahaan doonaan xariir jilicsan oo doog ah iyo xariir adag oo lagu sharxay dahab, oo waxaa lagu qurxin doonaa jijimo qalin ah, oo Rabbigood wuxuu siin doonaa dadku ahlu jannaha ah cabitaan daahir ah.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Oo xaqiiqdii waxaa lagu odhan doonaa iyaga, xaqiiqdii tani waa abaalgudka iyo ajarka lihiddiinna iyo dadaalkiinnii oo la aqbalay.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Wuxuu Alle weyne uu leeyahay, xaqiiqdii waa innaga kuwa ku soo dejiyey Qur-aanka adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam si heerar ah oo kala duwan.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Sidaasi darteed sabar Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam oo isku dhiib xukunka Rabbiga oo Allaaha, adigoo xilkaaga u gudanaya isaga dartii, hana addeecin dembiile iyo gaal toona oo bini'aadamka ku dhex jira.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Oo xus magaca Rabbiga subax iyo galab kasta. Taasi waa faridda oogidda salaada subax, duhurka iyo casirka.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Oo inta habeennimada ah u sujuud naftaada isaga Allaah ah. Taasina waa faridda gudashada salaada maqribka ee cishaha, oo huf isaga in badan oo habeenka ka mid ah, waa salaatuleylka iyo salaada tahajudka.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Xaqiiqdii kuwa kan oo gaalada ah waxay jecel yihiin nolosha tan ee adduunkan oo ah mid degdegaysa, oo waxay gadaashooda mariyaan maalin culus oo ahaan doonta mid aad u adag, waa maalinta qiyaamaha oo uunkoo dhan ku adkaan doonta maalintaasi.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Xaqiiqdii waa innaga kuwa abuurnay iyaga gaalada ah, oo waxaan u yeelnay xubno iyo seedo oo aan adkeynay iyaga jidhkooda, oo markii aan doonno waxaan ku beddeli karnaa iyagaasi kuwo kale oo la mid ah, waa beddelid dhan.
إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Xaqiiqdii aayadahan Qur-aanka ee suuraddan waa darsan iyo waano, ee kii kastoo doona ha u samaysto jid wanaagsan xagga Rabbigii oo Allaah ah.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما.
Laakiinse ma dooni kartaan inaad jidka wanaagsan samaysataan in Allaah uu doono ma ahee. Xaqiiqdii Allaah baa abad wax walba og oo xigmad badan.
يدخل من يشاء في رحمته، والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Wuxuu gelin doonaa Alla weyne naxariistiisa kii uu doono. Xagga kale, kuwa ah daalimiinta, mushrikiinta, xumaanfalayaasha gaalada ah, kuwa ku gaaloobay towxiidka Alle iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u diyaariyey cadaab xanuun badan.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.